Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kusii socota jid aan horay cidna u suuraysan, gaar ahaana marka laga hadlayo khilaafyada u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Tani wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sanadkii 2022-kii, xilligaas oo Puntland ay ka baxday shirka Madasha Wadatashiga Qaran, waxaa sii kordheeyay hurgumooyinka iyo walaaca laga qabo hanaanka xukun ee Villa Soomaaliya, sida ay u maareynaysa dhammaan go'aanada kala duwan ee dalka lagu wajahayo. December 2022 ayay dowladda federaal ugu go'aamisay in xilligaa ay soo saarto war-saxaafadeed lagu qoray in Puntland oo ka maqan la gaaray go'aano waaweyn oo afar ah oo ka mid ah waxyaabaha ay Soomaalidu isku haysay. Si aanu xilligaasi falanqaynay, dowladda federaal, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo habxukunkiisa, midnimada ayaa u muuqatay inaysan wax weyn ugu fadhiyin. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya ilaa iyo hadda xasaasiyaadka iyo qodobada taabanaya qaranka Soomaaliya ee dhinacyo kala duwan ka soo baxaya. Villa Soomaaliya waxay shalay qaadatay 25-kii bisha inay ciidamo hubaysan oo kuwa xoogga dalka ah ka dejiso qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, iyadoo aysan isku waafaqsanayn dowlad goboleedka Jubbaland oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaana cutubka la xidhiidha doorashooyinka. Bishii Oktoobar bilowgeedii ayuu Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ka soo baxay magaalada Muqdisho shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, waxaana uu sababta ku sheegay in hanaan doorasho oo loo dhan yahay ay Soomaaliya u baahan tahay, keligiina uusan go'aan ka gaari karin oo ay tahay dhammaan ka qaybgalayaasha oo dhan madasha ay yimaadaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey khilaafka labada dhinac waa uu sii tarayay. Ma jirin haba yaraatee wax xale oo lagu guulaystay oo ah in lasoo afjaro xurgufta labada dhinac ka dhexaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah dalalka jaarka ayuu ugu tegey si uu ugu dacweeyey dhinaca Axmed Madoobe, looguna khasbo inuu dib ugu soo laabto shirka Madasha Wadatashiga, laakiin waa lagu guuldaraystay. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay caddaynayaan xogo kala duwan oo la helay, uu kala hadlay in meelmar laga dhigay Axmedoobe in lagu khasbo inuu magaalada Muqdisho tago. Wixii intaasi ka dambeeyey maxaa dhacay? Axmedoobe waxa uu soo saaray guddiga doorashada, waxaana uu aaday doorasho dadban oo la mida tii uu qabsaday sanadkii 2019-kii. Taasi Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu taageersanaa 2019. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu ka mid ahaa ama uu ahaaba qofkii ugu weynaa ee shir guddoominayay ama daadihinayay hanaanka doorasho oo si weyn ay u diidanaayeen inta ugu badan dadka Jubbaland. Axmedoobe doorashadan 25-kii bishan oo 2 maalin ka hora ayuu soo gaaray bardhamaadka, waxaana mar kale loo doortay xilka madaxtinimo ee Jubbaland 5ta sano ee soo socota. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiirada oo habeen ka hor fadhiistay, waxa ay sheegeen in gebi ahaanba doorashadaas ay tahay mid aan sax ahayn, isla markaana ay tahay mid waxba kama jiraana, ayna ka shaqaynayaanba in gariiqaanka guud ee dalku uu aado maxkamadda sare si looga soo jaro waaran soo qabasho oo ka dhana madaxda Jubbaland, gaar ahaana Axmed Maxamed Islaam.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maanta ayay soo baxday warqad ka timid maxkamadda darajada koobaad ama maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ciqaabta oo ka dhana Axmed Maxamed Islaam, lana amray lasoo qabto, iyadoo ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu amray inay hor keenaan maxkamadda. Waxaana lagu eedeeyey qodobo kala duwan oo dhammaantood ah khiyaano qaran, xukunkooduna uu yahay xabsidaayin iyo dil toogashaa. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay in loo baahan yahay Axmedoobe sida ugu dhaqsaha badan maxkamad lagu horkeeno. Tallaabadan dadku siyaabo kala duwan ayay u akhriyeen, laakiin dhammaan dadka siyaasadda gorfeeya waxay ku noqotay fajac iyo ama kaag markii ugu horreysay madaxweyne dowlad goboleed oo xukun haya sida lagu doortay iyo hanaanka doorashadiisa marka laga tago, weli waxaa xaqiiqa Axmed Madoobe inuu xukumayo hanaanka maamul ee Jubbaland ilaa iyo inta madaxweyne kale oo xukun kala wareegaya uu yahay madaxweynaha deegaankaas u taliya ama qofka ama kumeel gaar ahaan ama kusimaha ahaadee. Laakiin markii ugu horreysay taariikhda ayay ahayd in madaxweyne goboleed laga soo saaro warqad noocan oo kale oo weliba garsoorka dalka ay ku noqotay waxa ugu weyn ilaa hadda la isweydiinayo sida garsoorka dalka loo dhexgeliyey kiisas siyaasadeed. Khilaafka u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Axmedoobe waxa uu taagnaa xaalad siyaasadeed. Maalintii la doortay Axmedoobe waxa uu ku baaqay inuu doonayo wadahadal ula galo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin dhammaan tallaabooyinkii dowladdu ay qaaday oo dhan waxa ay kaga jawaabaysa inay ahaayeen inay Axmedoobe aysan aqoonsanayn. Waxaa kale oo wixii oo dhan isku fuuqsadayna waxay ahayd warqadda soo qabashada amarka Axmedoobe ee la soo saaray. Dhinaca Kismaayo waxaa ka yimid warkaas isna liddi ku ah oo ah madaxweyne Soomaaliyeed in maxkamadda darajada koowaad ee Kismaayo ay amarto in lasoo xiro oo lasoo qabto, iyadoo lagu eedeynaya isla qodobadii Axmedoobe loo daliishaday iyo kuwo ka badan oo ay ku jirta la shaqaynta argagixiso, khiyaano qaran iyo inuu midnimada kala dhantaalayo, dastuurkii lasku waafaqsanaa iyo shuruucdana uu ka tegey. Tan waxay caddaynaysaa labada dhinac marka laga eegaba Soomaaliya hanaankeedii siyaasadeed inuu ka gudbay intii la yaqaanay, taas oo macnaheedu tahay in dowladnimada Soomaaliya oo miisaska siyaasadda dhinacyadu ay kugu wada hadli jireen aragtiyo iyo doodo la xidhiidha hadda ay ka gudubtay oo aaday soo qabasho iyo awood ciidan iyo waxyaaba la xiriira oo dhammaantooda waxyaaba ka duwan heerarka siyaasadeed ee la cabiri karo.
Waxaa muuqata in heerarkii dowladnimo oo dhan gebi ahaanba dhinacyada oo dhan ay ku xadgudbeen, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya dib loo celiyay wax ka badan 30 sano, taasoo macnaheedu yahay inaan caawa joogno ama lagu fasiri karaba in la joogo xilligii militariga wax ka horreeya oo xataa aan xilligaasi dhicin. Albaabada wadahadalka waa la xiray labada dhinacba sida muuqata. Goor sii horreysay galabta markii uu soo baxay go'aanka dowladda, waxaanu taxliilinay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay waqti badan ku qaadan doonto wareegga wadada ka bixidda maxkamadda si uu uga soo laabto oo Axmedoobe ugu dambeyn wadahadal loola furo. Laakiin hadda waxaa kale oo kusoo biiray inaysan Axmed iyo Xasan ishor fariisan doonin. Awal waxaa laga wada hadlayay doorashooyin, dastuurka ayaa sidana aragtidan aan qabnaa. Hadda taasoo dhan inay soo xirantay ayaa muuqata oo ay aaday in nin kastaaba uu dhinaciisa u dhaqaaqay. Inay xaaladan hadda taagan oo arrintan in laga wada hadlo ah aad ay u adag tahay ilaa maxkamado ay ka soo laabtaan dhammaan qaraarada kala duwan ee la gaaray. In Jubbaland jawaabteedu ay noqoto inay Xasan toos u aado oo madaxweynaha taabato, waxaa la aaminsan yahay inay kaga jawaabayaan in madaxweynuhu uu ka saaray kiiska maantaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Axmed Madoobe ay isku deegaan iyo isku beel hoosaad ka soo jeedaan, taasoo muujinaysa in hadda cadaadiskii iyo culayskii saarnaa dhinaca ra-iisul wasaaruhu uu aaday gebi ahaantiiba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa ku dhintay garsoorkii dalka, taas oo ah in garsoorku muddooyinkii ugu dambeeyay u muuqanaya inuu ka madax bannaanaanayo ugu yaraan dhinacyada siyaasadda marka la fiiriyo xukumo kala duwan oo ay hore u qaadeen, gaar ahaan 2021 iyo 2022ba maxkamaduhu waxay qaadeen go'aano siyaasadeed oo uu ka mid yahay kursiga Hoob 86 oo agaasimihii nabad sugidda ee xilligaas oo dacwad geystay kursigiisa la xiriira looga adkaaday, iyadoo weliba xukunka ay joogaan kooxdiisii iyo xertiisii, taas oo ay kooxaha mucaaradku aad u hambalyeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in garsoorku uu soo kabtay. Laakiin hadda garsoorkii xilligaa halkaa taagnaa caawa waxa uu joogaa in waraaqo iska soo horjeeda la soo saaro oo madax qaran oo go'aano qaran gaaraya ay isku eedeeyaan khiyaano qaran, cadow shaqayn iyo argixisa la shaqayn. Beegsiga tani waxaa kale oo ay muujinaysaa in dhammaan is-aaminaadda dhinacyada siyaasadda iyo weliba nidaamka beelaysan ee Soomaaliya oo soo kabanayay dhaawac weyn uu ku dhacay oo ay adag tahay in si fudud la isku aamino. Waxaan kaloo ogaanay saacadihii lasoo dhaafay in warqadan qabashada Axmedoobe xilli hore la qoray oo bishii sagaalaad ee sanadkan qoritaankeeda la qoray, madaxweyne kale oo dowlad goboleedna xilligaa loo diyaariyey, iyadoo xilligaas aan ogaanay gareeqaanka guud ee dowladda iyo xeeraalyahaba lagala hadlay soo saaridda warqad la xiriirta dhinaca madaxweyne goboleed kale oo xilligaas ay sayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lamana qariibsan karo in xilligan ay kale madaxweyne goboleed kasta oo isku dayo inuu ka hor yimaado Villa Soomaaliya inaysan warqadan oo kale loo adeegsado. Xogo kale oo dheeraad oo aan helnay waxay sheegayaan in xildhibaanada Jubbaland, gaar ahaan qaybta taabacsan Axmedoobe ee ku sugan magaalada Muqdisho, in lagu soo rogayo xayiraado xagga safarka ah oo laga mamnuucayo inay aadaan Kismaayo iyo meelo kale oo dalka dibaddiisa ah, taana ay aad uga shaqaynayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal badan gelinaya in xubnahan qaybtoodna xasaanadooda dib loo eego sabab la xiriirta falkii maanta ka dhacay golaha shacabka ee xubnaha qaarkood ay gacan ka hadal sameeyeen, taana ay loo gudbiyey dhinaca guddiga anshaxa oo iyana lagu cadaadinayo sida ugu dhaqsaha badan inay go'aan uga gaaraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur ayaa u sheegay xubno ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo caawa la kulmay inuu tallaabo ka qaadayo xildhibaanadii maanta fadhiga ee firimbiga la soo galay, islamarkaana kasoo horjeeday hanaanka loo ansixiyey guddiga doorashooyinka federaaliga ee Soomaaliya ee xala la magacaabay. Sidoo kale wadamada jaarka qaybo ka mid ah iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya berita u diri doontaa wafuud kala duwan oo yoolkoodu yahay inay ku qanciyaan Axmedoobe in gebi ahaantiisba safarada laga mamnuucay oo uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo, haddii uu meel kale oo bannaanka u baxana dowladdu ay doonayso in lasoo xiro. Dowladda federaaliga, gaar ahaan madaxweynuhu, muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu kaga dacwooday dalalka jaarka iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta dhinaca Axmedoobe, waxaana tan cusub ee hadda taagan ay tahay xayiraadaha safarka ee iyana soo bixi doona oo la sugayo saacadaha soo socda inay ka yimaadaan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu bixinayaa juhdi iyo dadaal kasta oo uu meelmar kaga dhigayo doonistiisa la xiriira doorashooyin qof iyo coda oo Soomaaliya uu ka qabto, taas oo inta badan ay diidan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegaya inaysan suuragal ahayn in sanad gudihii lagu qabto doorashooyin qof iyo coda sharciyadooda lagu meelmariyo. Laakiin madaxweynaha ayaa sheegaya in dastuurkii uu bedelay iyo sharciyadii uu meelmariyo oo dhan ay ku qaban doono doorashooyin qof iyo cod oo guud ahaan Soomaaliya ka dhacaya, taas oo aan la aqoonin sida ay meelmar noqon karto xilli lagu gorgortamayaba madaxda dowladda federaaliga waarana ay isku jareen iyo maxkamado iyo dhammaan xayndaabkii siyaasadeed oo laga baxay oo la aaday aag aan la aqoonin nooca looga soo laaban doono.
Ugu dambayntii, midda la hubo waa in madaxda Soomaaliyeed ay ku adkaan doonto waddada ay miiska wadaxaajoodyada ugu soo laabanayaan haddii aan lagu soo kala adkaan xoog iyo xabad. Taana 30kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay u muuqataa inay kusoo kala adkaan weyday in la ismaquuniyo oo awoodda dowladnimada la isku isticmaalo iyo awood kasta oo kale, maadaama 30 sano dagaalo sokeeye in ka badan dhexda looga jiray, taasoo aysan jirin cidila iyo hadda guul ka gaartay. Sidoo kale Xasan iyo Axmed iskuma cusba. 2013kii ayay gudaha Kismaayo xabad isaga bilaabeen, ilaa iyo ugu dambeyntii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay dowladda Etoobiya dhexdhexaadisay, heshiisna dhex dhigtay. Ugu dambeynna Xasan ku khasbanaaday Axmedoobe inuu aqoonsado madaxweynaha Jubbaland iyo dowlad goboleed buuxa oo dhammaystiran. Waxaa la eegi doonaa halka arrintan ay ku dhammayn doonto.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.